Madaxdii gobolka iyo madaxdii heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu soo dhowaynaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo guddoomiyaha South Africa ah. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, aad baanan kugu mahad celinaynaa, waxaana xusbigu kugu soo dhowaynayaa gacmo furan. Aad baanu ku salaamaynaa Maxamed Sheekh Cabdilaahi. Bismillahi raxmaan, wabillahi tawfiiq.
Dhaweynaynaa Maxamed Sheekh Cabdilaahi Axmed oo ah guddoomiyaha dalka South Africa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waa mas-uuliyiinta xisbiga ee u imanaya. Waa ogeydoonoo wiigaganba waxaa ka soo qulqulaya debadaha mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee ma garanaysaa u imanaya kambeynka, ma garanaysaa, doorashada qaranka Somaliland ama doorashada axsaabta. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo laab furan ku soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa xilli shaqaad ku soo beegatee. Maantoo kale waa maalinta ninka shaqadii uu soo diyaargaroobo sidii uu ma garanaysaa dalka iyo dadka iyo xisbigaba ugu badbaadin lahaa Somaliland, xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, kuna soo dhowow shaqo, iyadoo marka horeba aad ka mid ahayd, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta xisbiga ugu firfircoon dalka South Africa. Xisbiga Cadaaladda Daryeelka oo keliya ka jira oo ka shaqeeya dhammaan saddexda xisbi qaranba.
UCID ee sida hagarla'aantaa u soo dhoweeyey mas-uulkan weyne ee maanta inoo yimi, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan raacin lahaa intaa, waxaa ogtihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, walaalayaal, muddadii uu ku jiray inuu doorashada u diyaargaroobayey inuu yahay, walaalo, xisbiga keliya ee maanta dalkeenna ka badbaadin kara ee dhisi kara dawlad fulisa wixii ay ummadda u ballanqaadday. Ballanqaadku wuxuu ku jiraa rukun diinteenna islaamka, walaalayaal, ka mida weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii iyo asxaabtiisu isu ballanqaadeen adduunyada, aakhirana way isu ballanqaadeen. Anis ayaa rasuulka ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ii shafeeco qaad." Wuxuu yidhi: "Waan kuu shafeeco qaadaya. Xaggaan kuugu imaadaa?" buu yidhi. "Waxaad iigu timaadaa," buu yidhi, "jidka. Haddaan kaa waayo, xaggaan kuugu imaadaa?" "Waxaad iigu timaadaa," buu yidhi, "miisaanka. Haddaan kaa waayo, xaggaan kuugu imaadaa?" "Xawdka iigu kaalay," buu yidhi. Saas bay u ballameen markay ballankii adduunka fuliyeen. Maanta, walaalayaal, waxa aynu u baahannahay dawlad fuliso waxay ummadda u ballanqaaday. Taana waxaa laga helayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, ummadda reer Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa in maanta la siiyo codka xisbiga UCID, inaad siisaan codka. Taasay ku soo dhowo, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaananu halkan maanta u nimid haddaanu nahay bahaweyntii UCID, maxaa heday, Maxamed Sheekh oo nooga yimid South Africa, oo xubin nagu qaaliya oo aad u firfircoon oo South Africa noo joogtay. Waxaanu leenahay Maxamed, soo dhowow, welcome to back home, guriga ku soo dhowow, waddankaagii hooyo. Hawlina waa inoo taallaa biidnillaah. Waxaan rajaynayaana inaynu guusha maanta gaadhno. Assalaamu calaykum.
Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay nabad waarta ku noolaada, farxad ku noolaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaarsiiyey dalka hooyo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa asxaabta dhammaan madaxdii xisbiga UCID. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo ehelnimo ayaa i muujiseen, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in Somaliland wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilahay yidhaahdo, haddii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka la doorto ee UCID. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiinna, aad baa idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.